Shaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed intaas Soomaaliga ku hadasha. Gaar ahaan waxaan salaamayaa reer Somaliland. Gaar ahaan waxaan gaar iyagana u salaamayaa, si kaliya laba u salaamayaa bahaweynta xusbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha mustaqbalka dhow, insha Allah bilaahi kariim. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa labada guddoomiye xusbi mucaarid, Faysal Cali Xuseen iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo madaxdii ag taagneyd ee awowga Cabdiqaadir Jirda ku jiray. Waxaan dileeyahay hambal iyo hambal iyo hambal iyo hambal iyo alif mabruuq baan dileeyahay. Beri hore haddaad saa u hadli laydeen, tanuba may taagnaateen. Yah, Muuse kolba derbi nagamu soo jareen. Haddaad beri hore saa u hadli laydeen, waan din hambalyeynayaa. Hambalye, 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 hambalye baan dileeyahay. Waxaan leeyahay sidaa hawsha u wada, maasha Allah. Taageerayaasha xusbiga Wadanina waxaan u sheegayaa in ay tahay Cabdiraxmaan keligii aanu waxba qaban karin, keligii waxba ma qaban karo. Xiniyuhu kuwa kugu jira maahe, waa kuwa lagula barbar taagay. Burco, Hargeysa, Ceerigaabo, Boorame, Gabiiley, Arabsiyo, meel kasta, everywhere, Saylac, everywhere Somaliland ay tahay, Berbera, Oodweyne, meel kasta waa in laga taageera Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Faysal Cali Xuseen. Cashuurtana sida ay u yidhaahdeen waa in la joojiyaa. Muusena waxaan leeyahay, shimbir duulduul badani af libaax bay gashaa. Shimbir hee duulduul badani af libaax bay gashaa. Markaa hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Taageerayaashana waxaan leeyahay FIFA Wadani dhaha. Ya waxa weeyaan raggii taariikhdan lahaa, waddankan lahaa, ee ilaa gumaysigii hadday ahayd, ilaa gumaysigii hadday ahayd, haraggay kus kaga saxeexay Ingiriis ayaa maanta inaan yaroo dib jiri silcinaya. Ya waxa weeyaan waa nabaddaa sidaan, waa ku fiicantihiin, waana ku mahadsantihiin. Dalkiina iyo dadkiina ayaad u turaysaan. Ilaahayna wuu idin arkayaa. Daalinkana Ilaahay baa qabta, daacaddana Ilaahay baa la jira. Marka daacad ma hungowdo marnaba, samirkuna waa seefta awliyada. Marka waxaan leeyahay maanta aad baan ugu diirsaday warkaa, waan ku diirsaday runtii, waan ku farxay, aad iyo aad iyo aad baan ugu farxay. Waxaanan leeyahay hambalyo taageerayaasha xusbiga Wadanina. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hala taageero, hala taageero, meel walba ha laysaga soo baxo, dal iyo dibadba. Kuwa dibadda jooga, anigu UK baan degana, kuwa UK joogana waxaan leeyahay waar soo baxa oo taageera oo hadla oo miidiyaha ka hadla oo sheega cuqubadan socota iyo xaqdaradan iyo xadhiggan iyo caburintan iyo dalkii oo laba iibiyo laba wareejiyey, dadkiina ku dhex noolyihin. Dee macaa dadkiiba xawilan, macaa dadkii way xawilan yihiin. Waxaan idin leeyahay dalkii wuu xawilan yahay, dalka iyo dadka inagaas kale. Ya Somaliland waa muqadas, muqadas weeyaan Somaliland. Xamarna waxaan leenahay walaaladeedaad tihiin, xumaanna idiin geysan mayno. Xamare yaa xumaan idiin geysan mayno, annagu waan idiin ducaynaa. Dhibaatada marka idinku dhacdaba waan idiin ducaynaa. Waxaa qurux badan inaad faraa naga qaadaan. Ninkan baan sheegayaa, Aabi Axmed la yidhaahdaa, wuxuu ku socdaa dekadda Saylac iyo dekadda Berbera iyo dekadda Bulaxaar ayuu ku socdaa. Wax kale dabada ugama wado Farmaajo, Farmaajona isagaa dabada ka wada. Waxaan leenahay hadduu Allahaa leeyahay, Ilaahay berigan ku dejiye kugu beeray ayaan deked ku siinin. Ya si kale ku raadiyo Somaliland, madaxweyne yaasha dadka u taliya ugu tag oo si kale u raadi, laakiin anaga Farmaajaa noo soo kaxaysan. Soomaali weyn wadadan walaalnahay, xuduud baa noo dhexaysa, waanu kala go'nay, dubna isugu noqon mayno. Ya marka waxaan leeyahay dadka Somaliland jooga, Muuse wuxuu sameeyey khiyaamo qaran. Khiyaamo qarantii uu sameeyeyna waa kaa maanta ha ka naasnaasiyade. Raggii taariikhda ku lahaa waddankan waa kuwa maanta hidda socday, taariikhdoodii soo saaray, waana la soo saari doonaa. Taa iyo mid ka badanna way kugu dhici doontaa Muusow, haddaad joojin weyda rabshada iyo waxaanad wado. Waxa weeyaan dalkan waa dal Somaliland, waa loo soo dhintay, xinjir baa taalla, rag baa ku ubad waayey, hooyaa ku goblantay, caruur baa ku agoomowday. Hasanan baan ahabaad leedahay, miyaad qiirootid? Sideebaad 45 mirir ula fadhiday Farmaajo ee qol gaara ula gashay ee Somaliland aanad ka qancin? Maxaad uga qancin weyday Somaliland? Haba wada fadhiisatee.
Dad Soomaaliyeed baa tiin, waad isku iman kartaan, waad wada fadhiisan kartaan, laakiin na qanci, wax waadaxa keen. Ya teeda labaad, garabeshin dowlad noqota oo reer noqoto, beel noqoto, meel ka rarnaata dee ma jirto. Laakiin waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Somaliland, min bari min galbeed, inay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku dabafaylaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa madaxweyne xaqa, waa madaxweynihii idin wadi lahaa, dhulka muraayad idinka dhigi lahaa, idin wanaajin lahaa. Waxa weeyaan, war dahabkeena iyo dheemanteena inuu la soo baxno ayaa qof weliba halkiisa biil ku qaadanaya. Qof waliba waddan dihiin baynu haysanaa, laamigeena muraayadaynu ka dhiganaynaa hadduu Cabdiraxmaan qabto. Yaa hala raaco. Waxaan leeyahay hadalkiisa waan taageersanahay, dowladda cusub ay ku dhawaaqi doonaan waan taageersanahay. Waxaan leeyahay FIFA Wadani, FIFA baan leeyahay. Xusbiyada mucaaradka, labada xusbi, waxaan leeyahay FIFA, Allaha idin guuleeya baan leeyahay. Dhammaan inta muuqayga taqaaniya inta magacayga taqaana waan salaamayaa. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.